Calaa rasuulillaah. Madaxweynaha dowladda Puntland, guddoomiyaha baarlamanka, guddoomiyaha maxkamadda sare, labada guddoomiye ku-xigeen ee baarlamanka, golaha wasiirada, golaha baarlamanka, agaasimayaasha guud iyo madaxda kale ee shirkan kasoo qayb gashay iyo khubarada, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii waan u mahad celinayaa waana bogaadinayaa xubnihii uu horkacayay agaasimaha guud ee madaxtooyada iyo wasiiru dowluhu iyo tiimkoodii soo qaban qaabiyey munaasabadan. Shirkan 3 maalmood socon doono aynu ku jihaynayno qorshayaasha dowladda ee 5tan sano ee soo socota. Dhammaan ka qaybgalayaasha waa soo dhaweynaynaa. Fursad bay inoo tahay madaxdii dowladda oo dhan inaynu saddexdan maalmood maskaxdeena tuujinno, dhignana qorshihii dowladdu ay ku shaqayn lahayd 5tan sano ee soo socota. Kelmadda furitaanka madaxweynaha leh waanu daynayaa. Ogaadin kadib, dowladdana waa dowladdii lixaad ee Puntland yeelato, maalinbana meel bay soo joogtay. 5tan sannadood waxaynu rabnaa inay noqoto dowlad casri ah, horumar weyn ku tallaabsata, sharciga ixtiraamta, qorshayaasha Puntland lagu horumarinayo si gundheer laysugula xisaabtamo ilaa heer tuulo, heer degmo, heer gobol iyo heer wasaaradeed intaba. Qorshayaasha shirkeenna lagu jahaynayo ka dhalan doonto 5 years plankii. Fursadda habiyay tahay waa in loo dulqaato bal saddexdaa maalmood. Wakti badan baynu gelin doonaa sidii qorshayaashaas maaragtay hortabinta leh. Marka laga hadlayo Puntland, waa mandaqad weyn, waa dowlad state ah oo Soomaaliya qayb ka mid ah. 5,000 ama 6,000 ee nasiibka u yeelatay ee inteynana madaxda u tahay inay ummaddan u adeegaan ama u shaqeeyaan, waxaa mas-uuliyad inaga saaran tahay inaynu Ilaahayna uga baqno, wadaneedna ku shaqayno, qorshayaasha hortabinta leh ee dalkan noloshooda wax looga bedelayo haddii loo shaqeeyo si wadaneed leh, si isla xisaabtan leh, si aan wax la had lahayn, waxaynu goyn doonaa mileage runtii taariikhdu ay xusto, iyada laftigeeduna mid wasaarad wasaarad iyo waaxwaax la iskula xisaabtamo. Sanadlaa bay noqon doontaa sidii caadada 5tii sano hore ahayd, oo aan xusuusto sanadkii koowaad iyo labaad inay qiimeyn wasaaradaha ah oo mid walba lagu xardhayay darajada iyo waxqabadkeeda shaqo inay noqonaysay. Insha Allahu tacaala, kelmadda furitaanka ma dhaafi doono. Waa halkaynu wada fadhinaayo, doodo badan iyo aragtiyo badan baynu wadaagi doonaa. Aad iyo aad baan idiin salaamay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.